Group ay ku wareejisay Jaamacadda Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay wareejintaasi wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Dahabshiil Group. Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo ah CEO-ga dhinaca xawaaladaha iyo sarifka lacagaha ee shirkadaasi Dahabshiil ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay muhiimadda ay dhismayaashani u leeyihiin Jaamacadda Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha Dahabshiil Group, waxaa farxad noo ah inaan maanta ka soo qayb galno furitaanka hoolkan weyn oo aan u dhisnay Jaamacadda Hargeysa. Baahi ka timid markii ardaydii dhiganaysay ay ku yaraadeen maqsinadii oo jaamacaddu naga codsatay markaa inaan u dhisno. Annagoo taa fulinayna, codsigaa ka duulayna, ayaan hoolkan ballaadhan samaynay. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay, sharaf bay u tahay shirkadda Dahabshiil inay mar walba ka qayb qaadato meelaha danta guud ee bulshada wax u qabanaysa, si ay aqoonta ee dhallinyaradeenna iyo aqoonta dalkeenaba u dhismo. Ma aha markii koowaad ee arrintan oo kale ay qabato. Boorame, Berbera, Burco, Cerigaabo intaba waanu ka fulinay.
Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa isna waxa uu ka hadlay wareejintaasi iyo kala wareegistaasi shirkadda Dahabshiil Group ay kala wareegeen dhismayaasha balballaadhan.
Uu noo dhisay Dahabshiil oo aad u wanaagsan oo wax ka qaban doonta baahida looga qabo jaamacadda ee xagga spaceka. Si aad ogtihiinba, afar shift baanu leenahay, 7da aroornimo ka bilaabma ilaa 10ka habeenimo. Tanna wax weyn bay noo qaban doontaa. Waa afar qol oo aad u qurux badan oo aad u wanaagsan. Waxaanu leenahay Dahabshiil aad baa ugu mahadsan tihiin, waananu idinka filanaynaa in badan. Wax badanna waa qabateen, wax badanoo kalena waanu idinka filan, waad ku mahadsantihiin.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo iyaduna hadal dheer halkaasi ka soo jeedisay, ayaa ka warantay kaalinta ay ku leedahay shirkadda Dahabshiil dhinaca waxbarashada, iyadoo sheegtay in muhiimad weyn ay dhismayaashani u leeyihiin Jaamacadda Hargeysa oo muddo badan sugayay arrimahan oo kale in loo qabto.
Meelaha caamka ay dadku isticmaalaan, dhakhtarkan ku arkay dhakhtarada iyagoo wax ka qabanaya, iskuullada waxbarashada, jaamicadaha, meelo badan ayuu Dahabshiil Group runtii wax ka qabtaa. Runtii waana in lagu daydaa. Waxa weeyaan walow ay imika dad badan oo baayac mushtari ay usoo jeedsadeen inay ku daraan baayac mushtarigooga inay wax ka qabtaan arrimaha caamka ee bulshadu ay wadaagaysana, laakiinse Dahabshiil runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa investmentka uu geliyo dalka. Isagu shakhsiyan markuu xitaa meelaha uu dhisanayo waxaad arkaysaa wax ay wax taya leh oo lacag badani gashay. Waxaana qofku citizen wuxuu ku noqdaa markuu u huru aamino meesha inuu geliyo dhaqaale intaa la eg. Wax kaleba maaha, waxa la yidhi qofkaas waa muwaadin. Muwaadinnimadu waxa weeyaan inaad waddankaaga aaminto ood wax gashato ood lacag u dhiganta wadaninimadaada aad geliso.
Dhismayaashan ayaa ka kooban afar galaas oo mid waliba dhowr boqol oo arday uu qaadayo iyo hal xafiis. Waana mashruucii afraad ee sidan u ballaaran ee shirkadda Dahabshiil Group ay ka hirgelisay Jaamacadda Hargeysa, iyadoo ku horreeyay dhismo hore ay ugu dhistay dhinaca maamulka iyo dhismayaal kale oo ay halkaasi hore uga hirgelisay.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Qardho ayaa aragtiyo kala